12-ka sano meesha xoogga ku fadhiyo ma ka hadlaayo, Lafta Gareenuu ka hadlaa. Anuu rabaa Xasan Sheekh inuu ii taageero, yacni calaashaan Xamsa ra'iisul wasaare eh, almarxuum Xamsa ra'iisul wasaare eh. Shalay intaunan Xamse imaanin ka hor ani asiisku qadiyadan ahayn. Meeshow hadda oo dowladda ay malaa'ig ula noqotay, intee ku aragnay Aadan Madoobe oo ah yacni abuumooshin oo inuu baxay lasbiyaan naag ah oo daalimad ah inuu ugu tegay Holland isku soo sawiray? Shalay intuu baxay arrimaha u socday u soco weysay, la yiri anaa meeshaan madaxweyne ka ah, anaana iclaaminayo wakhtiga oo dib u heshiisiinta la qabanayo. Tartiib dantii uu lahay markuu waayey uu soo noqday, ya dib ugu soo noqday Xamar oo ani ii imaana oo ii amaanaho. Wuxuu leeyahay Aadan Madooba aa tegey in balaayo iyo hooyo yaanyo gadaysa la xabadeeyo ma ahayn. Okay, nimanka oo isku xaraystay maxay ahayd dola villada oo baasuukayaasha iyo silsiladaha qaatay oo la tuugayo, la yiri walaalayaalow, haddaa aad wada hadal qabtiin waa wada hadlaynaa, oo meesha ka booteynayay oo bil la tuugayay oo la dhahayay shacabka qalqal ha ku beerina, haddaa rabtiin inaa ummadda wax la wadaagtiin, cadowga aan iskula jeedsano, shabaabaa meeshaan kore jooga aan la dagaalno, meeshii la rabay in la dhaho, oo markii saakay roondo jidka maraysa ay xabad ku dhufteen, isku weer inta lagu qabtay loo dansaday telefoonadii loo dansaday oo korontadii loo dansaday, jidka muslimka markii la marsiiyey, maxaa looga qaylinaa? Maxaa amniga qalqa loo gelinaa? Lafta Gareen xabadda ma bilaabin. Annaga Lafta Gareen ma taageerowno. Nimanka daalimiinta ah oo xataa dheheen ani waxaan u aqaanaa burburin qaranaan u aqaanaa, ha dhihinaha badbaado qaran, sababtoo qarankay burburin ku yihiin. Waxay soo koobiyeeyeen arrintii shalay madaxtooyada hoosteeda zabanada lagu haystay oo jasiiro lagu joogay, oo ninkan hadda madaxweynaha Xasan Sheekh la leeyahay. Ani maa iri been maan ka samaynoyaa, macaynooya aniga Xasan Sheekh ninkii yiri ilmihii waa la iibsaday, waa la iibsadaan dhihi kara, nin intuu soo istaaga dhihi kara ilmihii iibsanay, ilmihii madaxdii lagu dalda oo la yiri waa lagu dardara, ani maa ka sameeyey? Ilaa Qaramada Midoobe laga sheegay, ani maa iri? Ninkii shalay intuu habraha oo masaakiinta ahoo buushashka kule Xamar intuu lix lix doolar iyo saddex saddex doolar u qaybiyo, iyo wiilasha oo mooryaanta qoryaha silsiladaha wateen, asigoo nin madaxweynaha fadhiyo oo uga dheeranayo 24-ka saac, nin oo madaxweynaha meeshuu hadda fadhiyo fadhiyey oo u dheeranay, madaxweynenimona hore u soo maray. Ani ninkaasaa iladaa marka madaxweynenimo ku ixtiraam ma ixtiraamaye. Shisheeyow u shaqeeyaa, xoogowna meesha ku soo koray, cid keensatay ma jirto, waana jaajuus lasoo dirsaday waay. Iimana ahan madaxweyne dalkana dowladaana ka jirin, baarlamaan ma ka jirin, wax ka jira malaha. Si dadka dagaal waa ku soo daaleen, sistamka iyo nidaamkay ilaashanayaan bas, iyo dalka inuuna dagaal iyo dhiig uuna ka dhicin. Bal halgamaayo waxaa dhihi laheed isoo dhahan ku idhi qabiilna ku taageer Xamse iyo Axmed Madoobe, labadoodaba sooma hadal qaadin. Ka waran ku reeraana tahay? Ilaahay ka cabso. Waxa aan la dagaalayna iyo cudurka noogu weyn oo maanta horumarka aan la gaari la'nahay waa qabiil waaye. Ani runtaan kuu sheegaa, ilaahayna ka cabso. Run waaye, walaalka hadduu qaldan yahay waa la qabtaa, hadduu saxan yahayna waa la garab galaa. Laakiin ninkaa ra'iisul wasaaraha ah oo meydka ah oo aanan hadlaynin, maa ka hadashid? 7 bilooday joogaane, ma xukuumad shaqaynaysa aragne? Ma baarlamaan shaqaynaa aragne? Xildhibaanadii oo qalqalaya oo cabsanaya aragne oo dhahay xataa ciidankii xataa joogi jiray, ciidankii xataa joogi jiray madaxtooyada oo khaaska ahay waa la qaaday, ciidamo mooryaanahaa la keenay. Madaxtooyada koofi guduudii joogi jirtay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ilaali jirtay, sharaftii iyo qiimihii waa laga qaaday. Dadaa la aqoona, waaba la kala shakinooyahaaba lagu yiriba magaaladii dhammeed. Ciidamo aan la haddana yaa sharafta looga dhicin ciidamada, yaa sharaftooda meel looga dhicin? Yacni dharka ciidanka waa la xiri karaa. Maxaa beento waxaa lagu leeyahay hebelooba ciidanaha ciidana meel hebel dad ku dilay, ciidana habeenkii saq dhexe guryaha u dhacay. Ma aha nin mooryaana dharka ciidanka xirtay. Yaana sharafta ciidanka meel looga dhicin. Yoom min al ayaam dalkan sharaftiisa waa soo noqonay. Waana mahadsantihiin.
Ni Cumar oo gabadhaas waxbay ku qaldaysaa hal minute, one minute
Aad iyo aad.
Ukaade, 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 halgamaay, halgamaay, ukaade.
gabadhaas.
Cumar iyo Gaalkacyo horta waa insaab raalli iga naqda. One minute aan rabaa
One minute
Halgama, halgama, adeer Cabdullaahi abu waxay u daa hadday macquul tahay. Adeer Cabdullaahi, ku soco.
One minute. One minute, one minute.
Hoos baan u degayaa, waan idiga degayaa kuli.
Muhiim. Muhiim, muhiim. Fiiri.
Waad maya, waad ku xigaysaa Jaamaca, waad ku xigi, waad ku adeer Cabdullaahi ku xigaysaa.
Waan ilaabaya, waxbaan kala ilaabaya haddii aan
Qoro, qoro, waa la qortaa, qoro, saad u ilaabin, qoro.
Adeer, qoro, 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 adeer, waa runtii, qoro.
Raalli noqda. Horta inaynu shaksi aynu difaacino ama Xasan Sheekh aynu difaacino ama aynu difaacino Lafta Gareen ama shaksi kale aynu difaacino, aad idinka isku soo jeesatiin, horta waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay inaynu abbaarnaa wax dimuqraadiyadda ay tahay iyo sharciga waxa uu yahay, sidii looga gudbi lahay caqabadaha jiro oo dalka lagu badbaadi lahay. Laakiin marka aan Shamsahay raalli naqa, waan kusoo hadal qaaday magacaabay, in aad qofka u joogdid waa laga fiican yahay, adigii safiir labadaba. Muhiimaddu waxay tahay loo baahan yahay inaynu tilmaano dimuqraadiyaddu waxay tahay iyo sifaha sharciga waxa uu ka qabo. Hadduu sharci ku salaysan yahay, sharci ku salaysan yahay. Xasan Sheekh waa la doortay, 200 iyo something qofood baa dooratay, 14 qofood baa dooratay. Waktigiisuu qaadanaa oo dhamaysanaa. Xasan Sheekh aniga ninkii 4 sano la dagaalama ah, Muqdisho gudaheeda kula dagaalama ah xataa ah. Waxa weeye shaksiga ay ha tilmaamina, ha ataagina, ee waxaa ataagtiin systemka jiro. Hadduu systemka qaldan yahay, systemka tilmaama. Taasay ku toosantaha dimuqraadiyadda. Adoo shaksi walaalka ah aan hadalkiisa aad soo hadal qaadin ama aad walaalka aad markaas aad hadalkii ugu jawaab celin, markaas waxay noqon challenge bay noqonee. Challenge-na ma loo baahno.
Challenge ma noqonaysa. Ani ma rabi qof qabiil ku taageerayo.
Maya.
Adeerkiis dhaafayo, qof kalena haysto oo difaacayo.
Abti, waa kaaga digaya, don't do it. Waxaa tilmaantaa qaynuunka wuxu uu qabo iyo dimuqraadiyadda waxa ay tahay. Marka inaa idinka isku jeesatiin waa very shameful waay. Waxba dadka kale oo nala jooga xataa ama ummadaha kale oo nala jooga waxba lama kala faa'idi karo. Wax walba waxa in lagu saleeyaa qaynuunka iyo dimuqraadiyadda waxa ay tahay iyo dimuqraadiyaddu waxa ay qabto. Marka waana salaamantiin, assalaamu calaykum. Raalli noqdana, aad aan u mahadsantiin gebigiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, ku soco, Jaamac.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. In yar, in yar. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay.
Cumar, meesha ma laysugu jawaabayaa? Faysa gacanta u taagan tahay. Jaamac wax badan u hadlaayay, maxaa isaga speakerka asaga ma iskale?
Jaamaca nagu
Maxaa dhacay? Dadka kale maa siisiin, walaalayaalow?
Cadar, Cadar, Jaamac, ninka la dhaho Maxamed ama Cadar, qofaa la wareega mas-uuliyadda. Aniga waa igu adkaatay haddee baash way adkaatay.
Anaa ku soconaa, aadaa u mahadsantahay.
Maya, Cumar joog, ha tegin, u kaadsha, u kaadsha, Cumar, ha tegin.
Waa ku jira aba, waa ku jira.
Ha iga
Waxaan ka wadaa mas-uuliyadda.
Maya, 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 mas'uuliyaddaada hayso. Nimay, waxaan rabaa mataqaanaa hal is meeshaan waa naga badan tahay, inaga badan time baan haysanaa, qof kasta waa hadlayaa. Dad waaweyn baan nahay oo mas-uuliyiina. Waxaan rabnaa inaan dalka difaacnaan rabnaa. Waxaan rabnaa wixii khaldan inaan qabanno. Waxaan rabnaa wax badan inaan samayno. Hadalka haddii laisku fahmi waayo, waxba hagaagmaya. Intayna meesha ku jirno 50-ka ee laba eer saddex eer inaan isku gafno, isku fahmi weyn, wax fiican maaha. Xal baan raadinaynaa. Dowladaha dhisan dee wixii khaldan waa khaldan yihiin, waa ognahay. Axmedoobe waa ognahay wuxuu yahay, dee isu sheegi mayno. Xasan Sheekhna wuxuu yahay waa ognahay, isu sheegi mayno. Laakiin waa halgamaan hadalkiisa waxaan ka fahmay, anigu waxaan dhibsanayay maalin dhow hadallo la qorayo, niman ay qorayeen oo ay dhahayeen Soomaaliya dowlad kama jirto, niman baa qorayay. Waxaasna waa ceeb. Weliba af English buu ku qorayeen, waxayna ku taagereynayeen UN-ka iyo waxaasay ku taagereynayeen. Inaadeer, waxaas dhiiggay kugu karanaysaa. Qofka ku dhaha dowlad Soomaaliya kama jidho oo chapter 7 ha la geliyo, wax la qaadan kara maaha, wax la dhowran waxaan diidanahay wey. Waxaan rabnaa inta yartaa, dhiiqada yarta aan ku jiro inaan iska saarnaa rabnaa, inaan dhiiqa kala galna maaha. Af baan ku difaacaynaa inaan meeshan joogno waa og yihiin. Lafta Gareen baanu meeshan u furnay inaan ku difaacno. De wuxuu ku khaldan yahayna waa sheegaynaa, wuxuu ku sax yahayna waa sheegaynaa. Ninkan wuxuu qabtay waa la ogyahay, wuxuu qabtay waa la ogyahay, wuxuu tarayna waa la ogyahay. De cid diidan ayaga u taallaa. Laakiin waxaan rabnaa si nidaamsan oo akhyaarnimo ah oo dadnimo ku jidho oo islaamnimo ku jidho oo soomaalinimo ku jidho inaan u hadalnaa rabnaa. Qofkii dee fikirkan waa lagu kala duwanaan karaa, waa moos dadku waa isku dhadhow yihiin, waa la isku dhadhow yahay, ha la isku dulqaato. Dulqaad baana laka rabaa. Dalkan baa la rabaa in la badbaadiyo. See lagu badbaadinaya marka intaan yarta haddaan isku fahmi weynay, see wax lagu maamulaya? Intiina maanta haddii wasiirro la ka dhigo uu dalka hogaamiyeyna la dhaho, dee waa saana isku qabsanaysaan, adinkaa safaha iska lalaadinay. Mayma looma baahna. Ikhyaarnimaa loo baahan yahay, dadnimaa loo baahan yahay, caqligaa loo baahan yahay. Hala kala ronaado. Waxa meeshaana dhigay waxa weeye ku xumayn baa meeshaana dhigtay. Meesha maxaana dhigay? Waa ku xumayn wey. Ninba nin buu xumaynaya. Madaxweynihii igu horreeya waxaan sameeyey, annaan sameeyo. Ninkaa intuu bi'iyo, kan ku xigana wuu bi'inaya.
Marka annagu waxaan u taagannahay, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, khaladaadka dhan waa u jeednaa. Wixii dhacay inaan saxno, cidda godka nagu ridaysa inaan iska qabanno. Horta intaan waa inaan isla fahanaa. Yaan la buuqin, yaan la qaylin, nin walba aragtidiisa si wanaagsan ha u dhiibto. Xalay waxaan galay meel Ethiopian nin Bashiir dhahaan hoosti u qabtay. Waxaa ku jiray nin la yidhaha Kagame iyo waxaa ku jiray Hiirad. Labadaa nin si fiican bay u hadleen. Ilahay baa ilahay hoos baan fadhiyey, one hour baan dhegeysanayay. Garanaysaa meelaha ninkaga baahan yahay waa meelahaas oo kale. Amxaaradu nagu rifayso iyo Tigreegu. Tigreega dadku intuu laayay wuxuu ku bay hadda waxay u dacwoonayaan, waxay ku leeyihiin waan 2 sana nala dilay, 100 sanaa nala dilay annaga, araggaas dil baa noo yeelay. Dadka dhan maskaxdii baa madoobaatay. Waa kuwaana halkaan fadhiya, maskaxdii baa madoobaatay. Adeer, waxa weeye aan isfahanno, aan isdhegaysano, yaan la ishor cararin. Meesha adinka inii furan tahay Soomaali baa iska leh. Maxaa no annagoo Gaalkacyo joogna, maxaa noo keenay inaan difaacno Lafta Gareen? Dee waxa qubtay baan ka aragnay. Waxaan aragnay inuu yahay nin dalkay dadka wax taraya inuu yahay aragnay. Waxaan aragnay inuu Soomaalinima ka muuqato. Meesha qabyaalad ma taalo. Ninkan ninkii qabiil ku taageeraya asaga u taallaa, laakiin annagu waxaan ku taageeraynaa Soomaalinimo. Gobolkan dadka dhan buu ka haray. 4-tii sano uu joogay kor buu usoo kiciyey, wax badan buu qabtay. Garoonka kubadda cagta waa aragteen, meelaha uu dhisay iyo waxyaabaha qabtay waa la arkay. Meesha horumar ka muuqda. Marka horumarkii la qabtay waxaa la rabaa dad baa ka xun inay god ku ridaan bay rabaan. Annagu godkaasaan ka celinaynaa, dadka khaldan baan toosh ku ifinaynaa. Intaa waa in la fahmaa. Safiir baan rabaa inaan wax yar u sheego. In adeer macaan safiir, qofka hadduu ka Afrika duwan yahay, annagoo isku meel u socono inaan soo rarno maaha. Qofka ha la sugo, ha hadlo. Hal qof oo naga fikir duwan milyan baan nahay, 10 jeer baa loo jawaabi karaa. Horta waa inaa intaa fahantaa sida waxayna ka yihiin. Anayo dee waxa weye hala kala xisho. Dad weyn baa leeyahay, odayaal baa leeyahay, islaamaa leeyahay. Meesha carruur ma joogto. Waxaan u maleeyaa ninka ugu yar, qofka ugu tabcaansan baa diploma haystaan u malaynaya. Dadka meesha jooga oo wada degree iyo master wey. Dalkaa la rabaa inay hogaamisaan baa la rabaa. Nimankan afkiina xabad baa ka dhacaysa, hadalkaas meesha ay ka sheegaysaan bay dhibsanayaan, way dhibsanayaan, way ka xun yihiin, qoraalay soo qorayaan, intaana dhib ku ah. Marka waa dalka in la difaaco wey. Qofka waxa hogaanka saxda ah ee dalka ee dadka taraya qof kasta waa ogyahay. Nimankan meesha horta dowlad ma jirto, waa ceeb. Annaga ceeb nugata, waa damage wey. Hadhowta marka adigu madaxweyne aa wadatid oo taageeranta u qabsado, dee dowlad ma jirtaa lagu dhahaya. No, waxaa ma shaqaynayso, ha dhihinina, ha laga fogaado, waa ceeb wey. Dowlad ma jidhayaan la dhihi. Meesha dad xun baa jooga, dadkaa xun baan iska qabanaynaa. Hadalkeenay dhibsanayaan, hadalkeenay dhibsanayaan. Markii hal qof oo ayagaa hadlo 1 milyan oo waxaa fiirisaan, ta Facebooka tagtaan, meel yar baa waxaan ka tusayaa. Waxaa fiirisaan markuu Farmaajo wax soo qoro, 1 million dad ku dhawaa comment garaysa. Markuu Xasan Sheekh wax soo dhigana, 100 qof ma comment garayso. Halkaasaa la kala taagan yahay. Waxaa fiirisaan waxyaalaha lasoo dhigo, dadka comment, shacabka dhan waa nabad iyo nolol, shacabka dhan waa jamaahiir. Marka dadka noocaasa naga didinina, qof kastay leeyihiin. Dadka in la dadiya maaha, waa inaan isku soo dhaweynaa. Inta yaroo khaldanoo na dhex joogto waa dad yaroo basiida oon waxba la joogin oo meel ka laalaada. Waa soo dejinaynaa, waa garaacaynaa, runtaan u sheegaynaa, hadalkeenay ku diirsanayaan. Waa laga badan yahay, Soomaalida ka badan. Ugaasoo ooyayo maskiina meeshaan iska jooga oo tabcaana. Qofka noocaas oo kale waxa weeye meeshaan ku haynaynaa, way noo joogayaan. Marka waxa weeye Cumarow kala horreeyan usii waa canaantay, aad baan u canaantay, raalli ahaada, diini canaantay, raalli ahaada. Cumarow, hana ka caroon, tartiibtaada inoo qaybi.
Maya, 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 waa loo baahan yahay, laakiinse waxa weeye, maxaa la dhahaa, horta aan isku jawaabna ma xuma, laakiinse aan si ixtiraam lehna isugu jawaabna insha Allah. Anagoo meeshaani ma jirto wax personala, waa wadan naga wada dhexeeya kulligeen.
Cumar, waa runtii hal minute ba waa hoos baan u tegaya, hal minute aniga, please.
Ku soco, ku soco, kadibna ku soco halgamaa.
Okay, waa mahadsantay sax. Horta Soomaalida dhown waa fahankaa ka qaldan. Anigu waan ku celinayaa, Ilaahay mooyaane cid aan ku raali gelinayaa ma jirto. Ninka yidhahda Soomaaliya dowlad kama jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ima aha, dalka ra'iisul wasaare male, baarlamaan male, wuxuu la mid yahay kooxda argagixisada SNM Hargeysa ka dhisan iyo kooxda Alqushaash uu ila mid yahay aniga, laa shaka walaa rayb. Laanna dalku madaxweynuu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, haykalkii dowladeed baa inoo dhisan.
Taa haddan kaga baxo, Cabdicasiis Lafta Gareen waan idiin sheegay, sharci buu leeyahay, sharcigiisa in lagu ixtiraama waa waajib. Dowladda federaalka inuu ku ixtiraamta waa waajib, dastuurkiisa in lagu ixtiraama waa waajib, baarlamaankiisa in lagu ixtiraama waa waajib. Iyada waa confirmed, yani dadku waxay soo kala saaraan. Walaashay Shamsa waxaa laga yaabaa Axmed Maxamed Islaam iyo Xamse igu khaladay. Dowlad deegaanka Soomaalida waan kasoo jeedaa, gobolka Doodlaan kasoo jeedaa, deegaanada SSC na waan kasoo jeedaa. Malaa dowlad deegaanka Soomaalida waxa u taqaanaa qabiil keliya inuu dego oo qofkii dowlad deegaanka kasoo jeeda in lagu shaambadeeyo uu malaa Axmed Maxamed Islaam iyo Xamse. Yani maxaa yidhi, waa nasiib darro weeyaan. Adeer, anigu gobolka Doodlaan kasoo jeedaa, deegaanada SSC baan kasoo jeedaa. Awoogayaashay iyo aabayaashay waxay u dhinteen, u halgameen magaaladaas aad maqashayna Taleex hal
Walaa uu ka dhacay.
Jaamacow, ha ma horta yaa Safirow, Cadar iyo Faadumo iyo Qaasim waad maya waad ku soo noqone.
Cumarow, Cumarow,
Ku garabsiinin, cid kalena ku garabsiinin.
Maanta dhina gacanta u taagay.
Haddii tirahdaan Soomaaliya dowlad kama jirto.
Ninkaasaan
Safir.
Halgamaa uu iska hadlaya.
Marka waa soo gebagabeynaya.
Jaamacow, waa kaa hadlaysan yahay horta.
Marka waa soo gebagabeynaya. Marka ha la iska ilaaliyo waxaas, waa shay aad iyo aad u qalada. Qofka biniaadankan yaanan qabiil iyo waxyaalaha maxaa yeelay lagu qiimay. Xasan muxuu Axmed Madoobe iyo nishag Xamse hadday xitaa igu reer yihiin, yani ceeb maaha taasi. Anigu koley ceeb ma arko. Waa islaamiya.
Salaam.
Cumarow,
Safirow, intaad maya aan kaa hormariyo Cadar iyo Faadumo iyo Qaasim kadib iyo
Saasaan oran lahaa shacabka Soomaaliyeed ha ku sheegin argagixiso, ha ku tilmaamin shacabkan dalkooda iyo dadkooda u dagaalamaya inuu yidhaahdo waa argagixisaday la mid yihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Villa Soomaaliya ka socda. Isaga laftigiisu wuxuu leeyahay Deni madaxweyne iima aha, Muuse Biixina madaxweyne iima ah, aniguna waxaan leeyahay Xasan Sheekh madaxweyne iima aha, labadeena kuma argagixisa. Anigu qabiil uma socdo, laakiinse adugu qabiil baa ka socota. Anu Xasan baan haystaa. Waxa weeye halgamaa, waxaan leeyahay walaalkay halgamaayow, qabiil iska soo remove garay adigoo halgamaa isu keenkeen. Anigu qabiil iyo waxaas waan ka gudbay. Qaran Soomaaliyeed baan raadinayaa, dowlad Soomaaliyeed baan hadda raadinayaa, hadda kow Soomaaliyana haddaan kugu celinayaa. Dowladii kama jirta, waxa ka jira waa burcad. Xaqiiqdan ku sheegaya. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Safir. Cadar iyo Faadumo iyo Qaasim. Qaasim waa ugu dambeeyey. Cadar iyo Faadumo labadiina qofkii soo horreeyey ha soo qabsado, qofka kalena ha ku xigsado labadiina insha Allah. Ku socda, saaxiibayaal.
Abaayo, Cadar baa iga horreysay, Qaasin laftirkiisa waa iga horreeyey, soo aniga labadoodaan iska hormarinaya insha Allah. Cadar, ku soco abaayo.
Haye, Cadar ku soco walaal, kadibna Qaasim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantiin Gaalkacyo Cumar iyo dhammaan akhyaartan waa salaamaya. Walaasha Xaliimo Guutaalaan arkaa, safiirka iyo Faadumo iyo dhammaan waa idin wada salaamaya. Horta hore waxaan aad iyo aad uga xumahay dagaalkii maantay tagsaaka salaadii subax lagu beegsaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa wixii dee dhowr sano magaalada Muqdisho lagu sameynayey, iyadii oo lasoo koobi gareeyey baa yacni la rabay in carrituur magaalada dhexdeeda laga samaysto, laakiin Ilaahay baa ku mahadsanoo way fashilantay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu mar walba xaqa u hiiliyo. Kole anu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen inuu yacni gobolkiisa uu nin wax u qabanaya yahay. Haddii aad u malaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa hadda filada jooga inay weerar ku yihiinna, kuwaas adeegayaal weeye. Waxa weerarka dhabtaa ku haya waa nimankan indhabuluuga weeye oo Xalana noo degan, kuwaas weeye wax weerar ka socda. Dadkan kale waa khudamaa weeye, waa adeegayaal weeye. Marka arrinta saas u ogaada, arrintu arrin kore weeye, ma ahan dadka Soomaalida unbaa isku muuqmuuqda, laakiin arrintan arrin kore bay ani kolle iila muuqataa inay tahay oo nimankaas ay rabaan Soomaaliya qof u dhaqdhaqaaqaba in la waayo. Midkii ka shaqaysanaya waa la ogol yahay, sida Axmed Madoobe, Kismaayo ma dhaafo, waxba ma qabto, meeshaasu wuxuu la helo uu ku dubtaa ku daangeystaa. Laakiin Lafta Gareen oo aragnay intuu joogay 4-tii sano horumarkuu Koonfur Galbeed gaarsiiyey waa la ataagaraynaya.
Marka horumarka Soomaaliya laga soo horjeedaa, waxa kasoo horjeedana waa nimanka caddaanka. Marka taas intaasaan ka oran lahaa. Ummadda Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Midaan haddaan usoo laabto ah dadka yacni mar walba weji cusub aa ku arkayso Twitter spaceka dhexdiisana, waaba kusoo hadal qabsanaya walaalkii Halgamaa, wuuna degay baa umalaynaya, iga raalli ahaado. Halgamaayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay annaguna waa naqaanaa, adiguna waa taqaanaa, laakiin kolle waxaa ka quudaraynaysa anigu waa iska fahmi karaayo SSC armo hadda kuugu dhawaaqaa baa ka quudaraynaysaa. Laakiin waxaan ku oran lahaa nimankii hadda ka hor Daraawiish tulaysay baa ku dhegan SSC oo ahaa nimankii Ingiriiska ahaa, Kate Foster baa ku dhegani. Kate Foster xagee kaa dhunkadaa soo dheh, markaasay u malaynayaa inay soo siin doonto dowlad goboleedka kuusoo saxiixi doonto. Laakiin Xasan waxna kuuma fasixi karo, waxna kuma siin karo. Kate Foster iyo nimanka Ingiriiska dekanahooda ma iloobaan, SSC na iyagaa ku dhegan. Laakiin kolle haddii lala macaamilo la dhaho war waxaan noqonay hadda odayaashii hore dhinte ee inteena kale waa iska kiin raacaynaaye, xagee kaa dhunkada haddii la dhaho, kolle waxaan umalaynaya inay kusoo dhaweynayaan. Waan soo celiya mayga, waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cadar, maasha Allah. Mawduucii baa dib noogu soo celisay. Mar baan ka dhacnay, marka aad baa ugu mahadsan tahay. Faaduma, soo dhawow walaal.
Mahadsanid Cumar. Oo Qays baa gacanta u taagneed cabaar iga horreeyay, marka Qays baan ku xigsan doonaa insha Allah.
Qays Qays, soo dhawow, raalli noqo.
Iga hormar. No, iga hormar dhib malaba.
Qaysow. Qaysow, raalli noqo.
Iga hormar, aan ku xigsanaa, ku xigsanaa.
Soo dhawow. May.
May, go ahead.
Qaasim.
Abo, alxaqu liman sabaq, adaa iga soo horreeyey, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaan meesha ku jirto. Si qaasa waxaan u mahad celinayaa Gaalkacyo iyo Master Cumar oo barnaamijka si wanaagsan oo cadaalad ah, maxaa la dhihi jiray, isheeg oo u wado. Yacni horta meeshan waa la kala ra'yi doonaan karaa anagoo Soomaali ah oo maxaa la dhihi jiray isheeg ah oo laba qofood oo walaalo ah, wiil iyo aabihiis aa kala ra'yi doonaan karo oo midna wax hore iska taageeri karo. Yacni ma ahan xumaan. Marka dhowr maraa anigana waxaa jeclaa meesha in balance ay tahay oo la kala ra'yi oo duwan yahay. Mararka qaarkood markaa gasho groupkan oo qoladan oo maxaa la dhihi jiray sheeg nabadii nolol, dadka waa tuuraanba, maxaa la dhihi jiray hadal ra'yi kale aad duwan aad dhahdo waa lagu tuuraa. Marka nimankan Gaalkacyo iyo Cumar aad aa mahad ugu mahad celina. Anigana barnaamijka waa ka helay, dad badanoo maxaa la dhihi jiray meesha joogana inay aad ugu heleen aa rajeyna ayagona. Haddii wax yar sheeg barnaamijka sii gala, horta dad badan oo dhahaya arka maxaa la dhihi jiray sheeg madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh nooma ahan. Horta Xasan Sheekh madaxweyne kama aha Twitter iyo space, madaxweyne kama aha. Yacni waxaa la dhihi jiray sheeg wuxuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, wax oo ka yahay maxaa la dhihi jiray sheeg Soomaaliya wax u qabanayaa, maxaa la dhihi jiray malaayiina taageerto, malaayiin oo Soomaaliya taageerto, maxaa la dhihi jiray oo aniga kamid ahay, maxaa la dhihi jiray anada Xamaraa ku noolahay. Sida wax ku wado 100% wax aan sugayna xitaa ma ahan. Yacni maxaa la dhihi jiray aan filayni ma ahan, waa zaa'id. 7 bilood oo jooga, wallaahi aniga ma filin inuu inta wax qabanayo. Safiir xoogaa maxaa la dhihi jiray sheeg qofka jaanisaa la siiyaa, dhegeyso.
Safir walaal, u dhaaf Qaasim ha dhamaystay, saasaa wanaagsane. Way fiican tahay aragtiyada inaan isku ixtiraamo, saas aad bay u wanaagsan tahay. Marka ku soco Qaasim, raallina noqo, waa kaa booday dhowr jeer.
Maya, dhib male. Sheekh Cumar, aad u mahadsantahay. Maxaa la dhihi jiray waxa uu soo qabsada barnaamijka inaa ka hadlaba waa inaa adiga iyo Kaalkacyo meesha aad joogtiin aadaan ugu mahad anigu mahad celinaya. Marka maxaa la dhihi jiray taa kusii socdo, marka anaga maxaa la dhihi jiray sidoo wax ku wado maxaa la dhihi jiray sheekh Professor Xasan Sheekh Maxamuud 100% maxaa la dhihi jiray waa ku
Ma cilmiya hadlaysa mise anaan maqlayn?
Adaan maqlayn Safiirow, muurka ku jir saaxiib.
Okay, miyaan dhaca soo dhacaya soo noqonaya?
Maxaa la dhihi jiray haddaan aan kusii socdo maxaa la dhihi jiray sheek sidee marka maxaa la dhihi jiray hadda uu wax ku wado maxaa la dhihi jiray aada ugu qanacsan.
Hadda ma lay maqlaa?
Ninka oona foodeeyo meesha waa fooda wixiisa.
Haa, waa lagu maqlaa Safir.
Baalkay waxbaa ka qaldanayo. Gaalkacyo hoosii tuuray soo celi.
Haye, aamus, wayaan ku soo celinaya. Waa ku soco qofka kale hadlaya.
War ninka asiga ma hadlooyo in la maqla in kale iyo muxuu ka rabaa anaga hadloonaya.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, so marka maxaa la dhihi jiray sheeg, marka hadaa meesha aan kasii wado, maxaa la dhihi jiray, so marka ninka odayga, maxaa la dhihi jiray, professorka Xasan Sheekh Maxamuud, sida yani shaqsi ma ahan muhiimadiisa sida maaha. Anaga waxaa taageersanaa, maxaa la dhihi jiray sheeg, siyaasadiisa, qaabka uu wax ku wado, qofkii wax nuu qabanayana, maxaa la dhihi jiray, aa taageeraynaa whatever, maxaa la dhihi jiray sheeg, wax oo, maxaa la dhihi jiray sheeg, oo raba ha ahaado. Yani system sida oo sheegay Cabdullaahi oo sheegana, muhiimadda shaqsiga ma ahan, maxaa la dhihi jiray, muhiimadda waxaa waaye systemka dowladda iyo qaabka ay wax ku wadaan. Annaga, maxaa la dhihi jiray sheeg, qaabka uu wax ku wado aniga shaqsiyan si fiican aan u taageersanahay. Dhul badanaa waxaa laga xoreeyay nimankan argagixisada.